Farxiyo Cusmaan Maxamed aa la yidhaahdaa, ma fahanti? Marka lugaa xanuun iga haya, waataasaa ujeediin, lugtaasa iga bararan. Marka waan dhibaataysana, xanuuna igu haysaa.
Waa Farxiyo Cusmaan Maxamed. Waxay ku nooshahay mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. In ka badan 14 sano ayay xanuunsan tahay. Weli ma aysan tegin wax dhakhtar ah. Waxayna tilmaamtay in ay awoodi weysay in ay aado dhakhtar oo aysan haysan waxyaabihii uga bixi lahaa dhakhtarkaasi.
Lugtaasa iga bararan. Marka waan dhibaataysana, xanuuna igu haysaa, naasa i xanuunayo, labadan cunug oo yaryar iyo ani waa iskula jirnaa.
Okay, marka xanuunkaaga maxaa lagu sheegay? Horta ma jirtaa inaad dhakhtar tagto?
Dakhtar walaahi wax awood aan ku taga ma haysta, ma hooyo. Dakhtar marka waalidka da igegeeye nakatiifa la yiri, amar alle wax socda maa la celi karaa.
Waata xanuunkan marka goorma ku qabto?
Xanuunkan muddo ay haya, dhowr muddo oo 14 sano camal oo haya. Marka xanuunkaasaa jira, naasna waa iga bararan yahay. Marka daawo awood lagu daaweysto ama awood oo isbitaal lagu aadana mala qabo.
Waata marka waxaad noo sharaxay bal xanuunka ku haya habeenkii sidee u seexataa, xaaladaada ka waran?
Xanuunka walaahi waqtiyada xilliga dooba qabowga soo dhac waa igaraacmee, waana cuncunee, macnaa mana ka istaagi karo, lafeeda igaraacmaya, saasaa jirta.
Xagee degan tahay marka?
Shangaani aan deganahay, madbacada qaranka gudaheeda, meesha hadda igu wareysaysaan deganahay.
Farxiyo Cismaan Maxamed oo in ka badan 14 sano ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dalbanaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii u heli lahayd daryeel caafimaad.
Dadka walaaley waxaan ka dalbanaa waxay igu caawi karaan, ama daawo ha ahaato ama deeq ha ahaato, wax alle wuxuu Ilaahay iiga soo qaadi karo igu caawi karaan.
Intee marka intee kaala soo xiriirayaan?
Lambar camal ah?
Nambarka kaala soo Nambarkaaga sheeg.
Lambarka waa haystaa. Furaha 8 waa 93 79 47. Furaha 8 93 79 47 iyo fura 3 eh.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.